الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Respected elders, the khutbah, the topic today is about the six categories of the jinni and the ins. Whenever the insan is mentioned, it also concerns the jinn. You are either one of these six. Jinniga iyo insiga wuxuu u kala baxay lix. Inteed adig ku jirtaa lixdan? In which group are you? Out of the six, four are kuffar. Out of the six categories, four are kuffar. Out of the four kuffar, two are in the masjid. Out of the four kuffar, two are outside and two are inside the masjid. So we have six minus four, two. One group are believers. They have believed in Allah. And one group, mudhabdhab. Haula'i wa haula, munafiq. You are in which group? You know the funny thing, when kufr is mentioned, the Muslim will say, anime, German iyo haggaas waayo, kaas gaaladaas waayo. When nifaq is mentioned, nifaq is mentioned, xaggaas waayo. When shirk is mentioned, xaggaas waayo. Adi maxaa tahay? Owliyada Ilaahay aan nahay. If you are a mu'min, Allah subhanahu wa ta'ala says, one, alladhina yu'minuna bil ghaib. Do you respect Allah? When you are buying, do you respect Allah? When you are selling, do you respect Allah? When you are eating, do you respect Allah? When you are shaving your hair, do you respect Allah? When you are dressing, do you respect Allah? When you are looking, do you respect Allah? When you are listening, do you respect Allah? When you are sleeping, do you respect Allah? When you are waking up, do you respect Allah? ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم، ولا خمسة إلا هو سادسهم، ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا، ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامة، إن الله بكل شيء عليم. You ask a person, intee ku dhalatay? He tells you, meeshaasaan ku dhashay. Are you married? Single ah. Ma shaqaysaa? Maya. Why? Hammuhum butunuhum. He is not a mu'min. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ما أريد منكم من رزق. I have created you, I have planned for you 50,000 years before I created the skies and the earth. I have planned for you. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. If I refuse you, nobody can give you. War haddaan kuu diido, cid ku siini karta ma laha. Haddaan kuu diidana, haddaan ku siiyana, cid kaa reebi karta ma laha. Nobody has control over your life in this world except one, Allah subhanahu wa ta'ala. أول هو الله ليس قبله شيء. آخر هو الله ليس فوقه، ليس بعده شيء. ظاهر هو الله ليس فوقه شيء. باطن هو الله ليس دونه شيء. Allah subhanahu wa ta'ala.
There is no sin that people take light and is worse than cheating. Ya ayuha alladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. You can cheat an American and live in a social house, but you cannot cheat Allah. And if you have cheated, don't expect good. Don't expect good. Alladhina yu'minuna bil ghaib. They respect angels. Inna alaykum lahafidhin kiraman katibin. You cannot take onions and come to the garlic and come to the masjid because the angels don't like it. If you talk nonsense, angels don't like it. فَلْيَقُلْ خَيْرًا أَوْ لِيَصْمُتْ. You cannot just talk like a radio. You have no respect for angels. You have no respect for Allah. A mu'min does not talk, but will only talk when it is appropriate. Tareele haddii wax laga sheego truck, waad ka sheegaysaa. Haddii miiskan wax laga sheego, waad hadlaysaa. Haddii cunto wax laga sheego, waad hadli. Wadnaha bini aadamka haddii wax laga sheego, waad hadli. Haddii dumarka wax laga sheego, waad hadli. Haddii masaajid wax laga sheego, waad hadli. Haddii Suuratul Huud wax laga sheego, waad hadli. Inacdhaynana ma ka siisa. Why? There's no discipline. He has no respect. Allah will ask, Rasulullah will ask Abu Bakr, and he says, Allahu A'lam. I don't know. Ma garanayo. I don't know. It's respectful. Why? You are not alone. You are not alone. Huh? Subhanallah. I once told an imam, "Niyow, nima tujin kartid. You cannot lead us prayers." He says, "Why?" I told him, "Beenaalaa tahay, beenaa sheegtaa. Beenaa ku qurcataa, ku qadaysaa, ku cashaysaa. Maxaa salaadda ana tujini, walaalo?" Masaajidkan wuxuu yidhi, "Qabiilkayga iska leh. Dhulkan annagaa iska leh." Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. You know, when Somalia had a problem and people came to the refugee camp, they were given maize. He went for the maize. He's not from Somalia. He has no problem. Somalis were moved, he moved with them. Where are you from? Jilib. Angels are there. Allah is there. He doesn't care. وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون. كل من عليها فان. كل من عليها فان. Mu'min الذين يؤمنون بالغيب. Somebody was doing muhasaba at night and he asked himself, Salatul Fajr ila Salatul Isha, maxaa kaa baxay oo hadal eh? And then he looked at it and he realized he said something. He asked his nafs, "Why did you say this? Inna nafsa la amaratan bisu." Hadalkan maxaa uga hadashay? Waa iska hadlay, iyadoo la hadla arkay waa hadlay, iyadoo la oynaan arkay waa iyadoo wax la boobaan arkay waa boobay, waa un iska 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 waay. Wuxuu yidhi, "Waad gardaran tahay, sanad waad soomi, sanad, one year, afka wax ma saaraysid," uu dhahay. One year. Edeb ma lihid, uu dhahay. You have no discipline. So Ilaahay hortiisa ma istaagi doontid. Will you not go before Allah? Will you not be questioned? Is the mouth not amana? Are the eyes not amana? Are the ears not amana? Is this body not amana? Are you not from Allah? Are you not going to Allah? Are you not supervised by Allah? What? You have no discipline. You have no discipline. Edeb ma lihid. Edeb ma lihid. Ya ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum.
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة. The farther a person is from the masjid, the more the reward. If you are a woman, the best place for a woman is her house. If she prays in the sitting room and another one will pray in the bedroom, the one who prays in the bedroom will get more thawab than the one who will pray in the sitting room. And the man who prays in the masjid has more thawab than the man who prays in his house. وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ. There are those who pray only Eid, and there are those who pray only Jum'ah. Only Eid. He will come with his children. Only Eid, only Eid, only Jum'ah. Look at the masjid. Look around you. Look around you without talking. Is there any child in this masjid now? Where are the children? Rasulullah sallallahu says, teach your child salah at 7. 7. Maya, nidaamka waxaa waaye waa la qaadanaa ilmaha galabtii ay soo noqonayaan. Meesha la geynaayo maxay ka soo qaadayaan? Maxaa yaalo? Yaa joogo? Yesterday I visited a university and I was discussing about a PhD topic. They said, no, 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 no. Religion, we only teach religion, history, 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 history. Lakini application, mamnu. No, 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 no. Meeshii aad cunug geysay oo 18 ku gaaraya ah, waxaad ka maalayso, anay baaquli iigu shubin. Don't give it to me. 18 years hadduu qof ku kallaho meel Ilaah iyo Nebi Maxamed iyo Islaam lagu haynin, haddii uu out of the 24 hours there is no Jum'ah, if a normal human being will not pray three times Jum'ah, raan fi quluubihim marad, raan, black spot, black spot, black spot, black spot, khalaas. ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. Somebody was told about sadaqah. He had instructions. Samada lala hadlay, waxaa lagu yidhi beerti fulaan roobka ha ku da'o. The clouds went, it rained only on that farm. When he was asked, he said, aniga beertana wax ka helaa, wixii ka soo baxana saddexan u qaybiya, thuluth ciddayda, thuluth beertaan ku dhisa ku celiya, thuluthna Ilaahan siiya. Anything that comes on my way, I give a third to Allah subhanahu wa ta'ala. And Allah subhanahu wa ta'ala has gone into watering it. You come to the masjid only on Friday and you pay $1 and then you abuse the management of the masjid. You come to the masjid only on Friday. And then dollar koo sixirana wadaa, dollar koo sixiran ood soo sarriftay, kii aad meelaha ku tuuri, dadkina kaama baxsanayaan, imaamkii kaama baxsanaayo, imaamku kaama baxsanaayo, culimadu waa culaan sumaale. A mu'min gives for the sake of Allah. Dadkii horo, when they want to give, the person they are giving doesn't know who gave. Qofkan gurigiisa la imaani, waa la agdhigi, habeenbar waa laga tegi. Asagoo jiifo iyo agtiisa la dhigi, waa laga tegi. Qofka markuu soo kaco, waxbaa jeebkiisa la geli. Yaa keen? Somebody died and everybody in the town, the poor people in the town, markaasay ogaadeen habeenkii qabriga u galay inuu iyaga wax siinayo. Because the first day he went into the grave is when all the poor people did not get wixii waa waayeen. Allah qofkiina siinay qabriguu galay. That's what they have known. Hal bahashaasaa qof siinaysaa markaasaa yani ma sheegayo, ma sheegayo, sheekaan ku keenee. Anaa koofiyaddaas u soo gaday, ma ogtahay? Ma sheegayo, sheekaan ku keenee. That is never a mu'min. That's never a mu'min. Masaajidkan ani wey hadduu ahayn wuu dumi lahay, anigu igu taagan yahay. Si uu hadli fiiri adig. War soo anigu kuma soo korinin.
Yaa dartiisa u samaysay? Is gone. والذين يؤمنون بما أنزل إليك. They believe in the Quran. Believing in the Quran is understanding the Quran. Crying before Allah, taking care of the Quran, practicing the Quran. وما أنزل من قبلك. In the world today, the non-Muslims have known. When Muhammad is abused by non-Muslims, Muslims will not abuse Isa. Why? Because they believe in Isa alayhi salam. They believe in the prophets. They believe in the books. They will never. They will never. That is what everybody has realized in the world. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. Allah subhanahu wa ta'ala summarized a mu'min in three verses. Are you a mu'min? Are you a mu'min? Are you a mu'min? إن الذين كفروا, those who have rejected faith, سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. You tell them, don't tell them, tell them privately, tell them in public, they will never. Why? Allah subhanahu wa ta'ala said, they say and they do what we don't want, and that has caused darkness, darkness, darkness. They eat haram, they talk haram, they listen haram, they see haram, they have no control. Then black, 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 black. خلاص, ختم الله على قلوبهم. Allah will not seal your qalb. It is your amal that will seal. It is your amal. It closes it kabisa khalas, and then you don't hear anything. This verse is mentioning two groups of kuffar outside the masjid. One waa gaal, qof Ilaahay diiday oo laba sifo leh. He has two qualities. One quality, he knows he's an alim. He knows everything. But عنده a kibr. He's proud. Sabab Nuzul was a group of Jews who lived during the time of Rasulullah. But anybody with these two qualities, labadan sifo qofkii laga helo, cilmi iyo kibir, lacnatullahi alayh. Today, yesterday, and tomorrow. Be an Arab, be a European, be a Somali. If you have two qualities, ilm and kibir, you have rejected faith. They told Allah subhanahu wa ta'ala, Sami'na wa asayna. You know, Tur Sina, the mountain was taken and Allah placed over their heads. They told Musa, waa la kala xoog badan yahay soo ma xoogaa la isu sheegana qasab miya waa difficult people. Number two, adaalin, a person who has no idea about Tawheed. Ciisa, Ciisa, Yesu, Yesu, nabi ay daba socdaan. Uzair, Uzair, Uzair is God, is God. Abdulqadir Jailani is God. Sheikh Nur Hussein is God. Abi Umar is God. Madad ya Jailani. Maba la haystaan ba Ilaahay ka warhayaan. You know, Isa alayhi salam was shocked. Allah subhanahu wa ta'ala sent Isa and Ibrahim alayhi salam, Musa alayhi salam came. He said, I'm from God, I'm from Allah. And they told him, how do we know? He placed down his walking stick. It became a snake. And then he caught hold of the snake. It became. And then many people accepted him. They said, this man is not ordinary man. The first to accept him were the magicians. Dadkii ogolaaday. Said, this is too much. Isa alayhi salam came. He says, worship Allah. He said, how do you know you are a prophet? He touched a dead body, and the dead body went for lunch. He touched a blind person, and he started seeing. And they said, oh, this is God. Warani mihi waa yaaba waa iska fujin waay. In tucadibhum fa innahum cadaabuk. Waa kuwa waaba kari waay ayagay daba dhigteen. He wanted to show them Allah, but they saw him. Rasulullah sallallahu said, after I leave you, I will not I'm not worried of you bringing idols. Sanam inaa masaajidka keentiin kama cabsanaya, laakiin dhaqan idinka tuuri doono islaamnimada jira. So if nabi Ilaahay wixii ka soo heray haddaad gudaha ku haysato, finish, you are gone. Nothing in this world, nothing can help you. The jinni cannot help you. The jinni cannot help you. Masih Dajjal will come with a lot of powers, he cannot help you. Nobody can harm you, nobody can help you. It's only Allah subhanahu wa ta'ala. So this group, group number two, are kuffar because of ignorance, jahl about Tawheed. Group number three and number four, kuffar. ومن الناس من يقول آمنا بالله. They say, لا إله إلا الله محمد رسول الله, but they are kuffar. Allah subhanahu wa ta'ala says, من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. وما هم. It is Allah who is rejecting them. It is Allah who is rejecting them. What is the problem? Allah subhanahu wa ta'ala says, في قلوبهم مرض. They are sick. Now the sickness are two. There is sickness called maradu shuhba. Maradu shuhba. He is a Muslim, he prays salah. He prays salah. But he rejects Hajj. Hajj ma aadid. War naga tag. Ma dhagax meel yaala ku wareeginayna. Carafadii dhiigga la daadinaayo neef baa la qalaa. Rights of animal. Nin carab oo beri imaaday yaa xoolaha ku ciyaari wariyaa. Hilib maba cuntada, you don't eat red meat. Waaba saas. When you doubt the commandment of Allah, you are a kafir. When you doubt, not doubt oo yani jahli oo markii lagu sheego Allah ma ogeyn ma aha. He knows, he is told, ducaadda u sheegayso, culimmada u sheegayso, argument yuu la taagan yahay, and he has doubted. One time somebody said, hebel gaal waay. Markaasaan idhi, acuudu billahi min niyo jeeg, maxaa kugu dhacay niyo adig? Wuxuu yidhi ma tukado. I went to the person, we came to the masjid together, we prayed Fajr, we prayed Duhur, we prayed Asr, we prayed Isha. I went to him, I told him, waraan dhegeyso. Ninka gaal maxaa u leedahay niyo waa bas la tukanay shan waqti eh. Wuxuu yidhi orodoo weysada ku day bal ha weysaysto, salaada horteeda ha weysaysto. Ma weysaysto. Salaada wuu tukadaa laakiin ma weysaysto. Maxaa shalay aan qabaysto ku leeyahay? I'm not dirty. Yani intaa dhaqi, intaa dhaqi. What? Salaadan wuu tukadaa. Laakiin ma weysaysto. He doesn't. Salaad wuu tukadaa, he doesn't go for Hajj. Not because he has no money, but he thinks that running round the Kaaba is an act. Umar bin Khattab kissed the Kaaba, Kaabadu shumi Umar. And he said, inaad dhagax tahay waan garanaa buu yidhi. Nabi Maxamed oo ku shuminayaan arkay, yaan ku shuminaya buu yidhi. Ilaahaa nagu addoonsaday inaan saa yeelno. Ha, laakiin aan Ilaaha ku xiray ogow. Dadaa xajka tagaayo, waqtiga xajka marada midoobo Kacbada ku axra koraa loo qaadaa. Kor! Maxaa? Maradii ay goynayaan. Kacbadii buu isku dadkuu riixi, maradii goosanay, jaabka ku ridinay. Markaasuu magaaladiis imaani wuxuu leeyahay kacbadaan hayaa, guriga kacbadaa ii taal. Ba daraan biyuu ku dhex ridi maradii, galaasku haddaa cabto, jinni oo dhana kaa baxa uu ku leeyahay. Waa mara. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. War marada ma aha, war dhagaxa ma aha. It is Allah subhanahu wa ta'ala who commanded you. It's a commandment of Allah. Once you doubt the commandment of Allah, fi qulubihim maradun, maradu shuhba, maradu doubt, the person ceases to be a Muslim. That is one kafir in the masjid. Another kafir in the masjid has maradu shahwa. Haddaa ku tiraahdo kaale $10,000 aan kusii magaalada soo gub, wuu soo gubay. Haddii la dheh tolow tolow, haddii la dheh baraf dhacay, dhididaa ka imaani. Haddii la dhahay hoteelkaasa qabiilku kulmaa, haddii xay cala salaam imaanaya. Ilaaha weydiiyey su'aal, wuxuu yidhi afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawa.
War qof hawadiisii, desirekiisii, Ilaahay desire buu na siiyey. Allah created in us desires, but we are supposed to control. فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى. وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى. They control. Naftu waxay ku leedahay saddex dheh, waa laba, saddex dheh. No, Allah i arkay, Allah sees me, Allah sees me. No, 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 no. Marka una amsaan, marka una la tooba keena eh. Boss, listen. No. You are supposed to control it. Those who control their desires, they are those who will leave this world. They did not get what they desired, but they controlled it, and Allah will reward them. Adduunkan waxay ka tegeen waxay jecleeyeen iyagoon helin. Ma xadin, been ma sheegin, way sabreen. Ilaahay ka xishoodeen. Gabar baa habeen waxay tidhaahdeen, ninkiia ka safray, fii sabiilillaahi buu aaday. Markaasay tidhi, haddii Ilaahay cabsidiisa ay ahayn, sariirtan caawa waa luli lahay bay tidhi. Nin intaan soo gashto I could have misbehaved, laakiin Ilaahay arkay. Cumar bin Khataab oo wareegaya habeenkii uu maqlay, markaasuu Xafse aaday, markaasuu yidhi, "Ya Xafsa, gabadha meeqay ninkeeda ka maqnaani kartaa oy ninkeeda sugi kartaa?" Way xishootay. Markaasuu yidhi, "Aabba, ha xishoonin, wax baan soo maqlay, ha xishoonin aab." Waxay tihi, 6 bilood ama 4 bilood, ama 6 bilood ama 4 bilood. Islaantii Afrika aan dejiyey, raashiinaan ku guraa, 2 sano ma aadaay, intaan fadhinaa, aqligaada waa jiran yahay. Go and do a DNA. There is what we call the gynecological tracking. Gynecological tracking aa la yidhaahdaa. Somebody did a PhD and did a research. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. That is a good area. Good area. You know, xibnaha Ilaahay uu noo sameeyey, there is no organ, two organs oo isku eg malaha. No two organs oo isku eg malaha. Every organ adduunkan xibnaha qofka uu leeyahay, kilidaada kili la mid ah ma laha, jinni insi lama siinin. Everybody has an organ unique. Haddii kilida lagaa qalo, wixii kilida ka xanuunsan oo xanuunsan Allah ha cafiyo. Haddii kilida lagaa qalo oo qof kale kilidiisa lagu geliyo, ilaa qiyaamu saaca daawo laqi. Why? Haddaad laqi waysa daawadaas, difaaca jirka, militariga iyo, ma garanaysaa, armyga iyo navyga jirka iyo xibintii ay dil rabe oo ku cararayaan. Markaas daawadii yaa dhihi maya, waa kayna ma ah, laakiin waa kala maslaxayna. Maanta dhan maslaxa lagu jiraa. One organ, one organ. When a man meets his wife, qofka islaantiisa markuu u tago, calaamadda the male reproductive organ forms on the female reproductive organ, a ring forms. Calaamaddaas, it forms on the woman. Yeah, I called a lot of gynecologists and we are doing this research. Haddii ninkan uu naagtan u tago 1000 jeer u tago, waa un halkii calaamad wey. It's just one, just one ring. Hadduu nin kale imaado, two waay, meeshay ku samaysmayn two. Naagta markii ninka uu ka dhinto, 4 bilood iyo 10 habeen hala sugaa layidhi. One of the reasons, calaamaddaas waxay ku tirtirantaa haddii ninkaada hadduu dhinto, ma soo noqoni. Cannot come back, he cannot come back. So qof kale loo bannaynahayaa. 3 monthskii wasaqdii jirkii baxaayo oo ninkii maaragta hal mar naagta markii qofka u tago, science says 600 million cells ay sii daynaysa caafimaad haddaa qabto, 600 million. Some books will say 150 million. Puba gabar aan la guursano caatee, nin haddii loo keeno dhag bay kala dhihi markiiba. These are the cells. 3 bilood ay ku baxaan, 3 bilood ay wasaqdii, 3 bilood ay ku baxaan, dhiigga hore, dhiigga labaad, nin kalea guursanaya. But haddii ninka uu dhinto, calaamaddii in la tirtiro waayo, calaamaddii uu ku saaray in la tirtiro waayo. 4 bilood iyo 10 habeen ay qaadata ku baxdaa, markaasaa calaamad kale la saari karaa. Now the gynecologist who was doing this wuxuu arkay dumarka muslimaadka ee markay imaadaan hal calaamad ay u badan yihiin, hal calaamad. Kuwa aan muslimiid aan ahaynna laba, shan, lix, afar ay qabaan. Markaasuu islaantiisa baaray, islaantiisa saddex calaamad ay leedahay, saddex calaamad. DNA buu sameeyey. Saddexda cunugoo biisaha uu ku daldalaya, Laba isaga ma bilaab. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر. Allah refused these people. One is a kafir because of doubt. He has doubted the commandments of Allah. And one is a kafir because of shahwat, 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 shahwat. When you marry, amaana Ilaahay ka qaaday. Dan culus hadday imaado, 4 bilood ama 6 bilood ka badan ma maqnaani kartid. Qowl Cumar bin Khataab wey. Meeshanayto waxa iskuulka geyna ma laha, wax soo qaada ma laha, noloshu waa cariiri. Nolosha Ilaaha gacanta ku hayaa, adoon joogin yaa noloshaada la qoonday. Haddaa been inta ku imaaday, beenta ka tawba keena, meesha lagugu talagalay ku noqo, qurac hoostiis Ilaahay kugu dharjina. You cannot do a mistake and another mistake and another mistake. Wallahi, wallahi, jilbaha iyo sininka adiga ku xanuunayanoo yaaban oo culmahaadana ay kwenda ku dhaheen oo islaantaadana ay tuheel ku tidhaahday, adduunkan adoo dullaysanaad ka tegaysa haddaad Ilaahay subxaana wa tacaala usoo noqon weyso. It's not a joke. Markii lagula hadlo waad qaylin kartaa. Hal hadal markii lagu dhaho 10 waad dhihi kartaa. Adi wey, adi wey, cid kale ood wax ka goynayso, cid kale ood dhibayso mala. It's you, it's you and it's you. Group number four, one waa mu'min, a kafir because of kibir, a kafir because of jahl, a kafir because of doubts, a kafir because of worshipping desires. The last group, munafiq al dhahaa. Who is a munafiq? Munaafiq gudihiisa Ilaahay kama shaki qabo, carabkiisana Ilaahay kama shaki qabo. Ficilkii maraha qaar carabku isdabamarinaya ficilkii. Kutubkan maxaa waay? Waa Ilaahay kutubka, Ilaahay waay, Ilaahay kutubkiisu waay. Ha, ajir ma heli? Ha, I will get every letter 10 xasanaada heli. Intee gaartay? Walle ma weli ma yani bahalkan ma ogtahay dugsi ma lii geynin eh saas wey. Xaggaas nifaaq is waa an animal sida jiirka oo kaleeto eh, god buu inta ka samayni, god kalena meel kale xagga ku samaynay. So markii la soo eriyo, godkii buu inta ka geli. So the animal, the predator, will stand here waiting for it. Xaggu ka baxayba, waa tegay. Double standard. Haddii Qur'aankan xaq uu yahay, hold it. Haddii runta xaq ay tahay, hold it. If you are saying this is good and practically you don't have it, that is a munafiq. Culimmadu waxay yidhaahdeen munaafiqa hadduu ku dhinto, Ilaahay wuu cadaabi. Hadduu ka tawba keenana oo shuruudu tawba uu raaco, Ilaahay wuu saamix, laakiin he is still in the bones of Muslim. Which group do you belong to? Which group do you belong? Sifaadka munaafiqu markaad akhriso, sifaadka munaafiq markaad akhriso, ee waxaa la yidhi sifaadka munaafiqo 13 verses buu Ilaahay ku sheegay. Wax la yaab kale oo kasayibin min asamaa'i fiihi dulumaatun waracdun wabarq yajcaluuna asaabicahum fi aadaanihim min asawaa'iqi xadara almowt wallahu muxiidun bilkaafiriin yakaadu albarqu yakhtafu absaarahum kulamaa adaa lahum mashow fiihi waida adlama calayhim qaamuu. Waxaa la yidhi culamada qaar waxay ku tafsiireen qofka nifaaqa leh meesha dantiisa ay ku jirto, hal xabad pizza ee meeshuu ka helaya naftu ku keeni lakana waree waqtiga naftu ku keeni. Markii xabad pizza ay ku jirin dantiisu ku fiiri, xali xali ligu soo booday ma dhaqaaqayo. Waidaa adlama calayhim qaamuu, waidaa adlama calayhim qaamuu. Markii dantiisa uu ka firfiiriyo oo meesha dan ay ku jirin wuu siibani. Sifaadka ikhwatu lakaarim, Allah subxaanahu wa tacaala sent Rasuulullah, Nabi Maxamed aa Ilaahay soo diray. Wuxuu Nabi Maxamed Ilaahay u soo diray waa dadkaas Ilaahay ka furtay inay soo hagaagaan. Cumar bin Khataab gabadhiisu nolol ku aasay. Annaga meeshaas weli ma gaarin. Ya nin baa imaanay, markaasuu arki qof sanamkii ay caabudi jireen ma ka imaaday oo xoog badan oo dheer. Markaasuu dhihi, "Walaal, walaashii cawda la seexo." Maxaa wuxuu rabaa qofkan Xooggan iyo uyuu rabaa iska zinaysan jireen, waa isdili jireen, qabyaalada isku maamuli jireen. Qof waxaad arki oday 60 jir eh, subaxdii ilaa maqhribkii Kacbada bannaankeeda fadhiyo oo asnaamtii maanta oo dhanba Banu Sacad iyo Banu Umaya, Banu Kanaana iyo Banu Hashim, Banu Hashim dilayna, Banu Khafin, Banudaasuu ku hayaa maantoo dhan. Saasay ahayd. Nabi Maxamed aa imaaday, waxaa lagu yidhi: yaa ayuha almudathir qum faandir warabbaka fakabbir wathiyaabaka fatahhir warabbaka fakabbir. Qofkan wuxuu qabiil maanta oo dhan u sheegahayaa oo subxaan Allah ay u dhibaysaa. Wuxuu maanta qofkan qabiil u sheegahayaa oo laa xawla walaa quwata ay u dhibaysaa. Wuxuu qofka maanta dhan shilin sheegahayaa oo been sheegahaya, Ilaahay ma yaqaano. Tell people about Allah. Markaasuu rasuulullah yidhaahday: yaa naas quluu laa ilaaha ila Allah tuflixuu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Allah, Allah, Allah. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتسريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض. All these are agenda for discussion. Inaad carruurtaada la fariisato, inaad islaantaada la fariisato, inaad dariskaada la fariisato, inaad magaaladaada u yeerto, aad ku tidhaahdo: waxaan ka tashanaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala samadda siduu u sameeyey. Waxaan ka tashanaynaa, war aabbo, wax samadda ka sheeg. Samadda toddoba wey, tiir la'aan wey, waa toddoba iskor saaran, malaa'ig baa ku nool, roob baa ka imaada. Aabbo, wax ka sheeg, inta sheeg. These la aayaatin liqowmin yacqiluun. Haddii qof masaajidka u istaago u yidhahdo Ilaaha samada abuuray, hotelka saa fadhiisa mar war shalay meesha buu is Ilaaha samada abuuray, Ilaaha arliga abuuray, muxuu noo sheegayaa? Adi maxaa sheegaysaa? Nabi Maxamed sal slam habeenkii hurdadiisa yareed: yaa da aljalaali walikraam, yaa da aljalaali walikraam, allahuma astur cawraati, allahuma astur cawra ummatii, yaa da aljalaali walikraam, allahuma اغfir lii, allahuma اغfir lii ummatii, allahuma arxam ummatii, allahuma tub ummatii, allahuma rudhum ilaa diinika marad aljamiila. Intuu taagnaay uu ooynayay Nabi Maxamed sal slam habeen walba Bakhruu ku tukaday, Cimraanuu ku tukaday, Nisaa uu ku tukaday, ummaddan Ilaah u ooynayay. Nafta markay ka bixayso ummaddii buu ka hadlaya, markii la soo saaro ummaddii buu ka hadlay, meelahaasayt qof walba nafsi u leeyahay ummaddaasuu ka hadlay. Fikirkii buu Nebi Maxamed ka tegey. Maxaa Nebi Maxamed loogu sallinhayaa? Maxaa Abubakar iyo maaragta khulafaa raashidiin iyo dadkaas loo sheegaya, siirada loo akhrinayaa? Wax kale ma samaynin. Qasadkii bini aadamkii loo sameeyo, jinnigii loo sameeyey yay ku dadaaleen oo dadka u soo celiyeen. They sacrificed their time. They took a noble responsibility. Habeenkii iyo maalintii inay thaqaleynkii ku dadaalaan oo jinnigii ku dadaalaan oo insiga ku dadaalaan oo Ilaahay xaggiisa u soo celiyaan, min addunya ila alaakhira, min alashyaa ila alacmaal, min almakhluuq ila alkhaaliq, min alkufr ila alislaam, min addunya ila, ma garanaysaa, min aljahli ila alcilm, min alghafla ila dikri illah. Way ku dadaaleen. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. Ummadihii oo dhan idinka ka da'diinna waa yar tahay, 100 ma gaaraysaan, laakiin dadkaas 1000 sano soo noolaa idinka ka khayr badan. Salaad oguma khayr badnaanin, soom oguma khayr badnaanin. Juhdu lambiyaa min albeyt ila albeyt, albaab walbaad garaacaysaan, tuulo walbaad aadaysaan, baddii iyo birigii iyo doontii, meel walbaad maraysaan, idinkoo jinni iyo insi ugu yeeray laa ilaaha ila Allah. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى.